Sifooyin nooceeya ay leedahay naftaadu markay Ilaahay jeceshay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah." Kuwa iimaanka laga helay ee mu'miniinta ah, Ilaahay waxay u qabaan jacayl dhab ah oo adag. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Xadiiska ku sugan Saxiixeynka ee Anas binu Maalik uu warinayo wuxuu leeyahay, saddex ninkii laga helo wuxuu helayaa macaanka iimaanka, wuxuu helay macaanka iimaanka. Waxaa ka mid ah qof ka horu marinaya Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisa, ka horu marinaya wax kasta. Ma jeceshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ma ka horu marinaysaa jacaylkiisa wax kasta iyo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam? Haddaad sidaa yani aad iska hesho, waxaad helaysaa xalaawat aliimaan, ina iimaankaagii aad dhandhamiso, macaankiisii aad hesho. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalin iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, xabiibata albiya ruuxii, walaalo, haddii buu Ilaahay leeyahay caruurtiina, aabbayaashiin iyo hooyadiin, caruurtiina, aswaajtiina, walaaladiin, qaraabadiina, xoolihiina aad ururinaysaan, bisnisyadiina aad ka baqanaysaan inay hoos u dhacaan, guryaha waaweyn ee aad dhisateen aad ku jirtaan aad raaliga ka tihiin, aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa. Lama diidin inaynu jeclaanno waxaasoo dhan, waalidkeenna, caruurteenna, aswaajteenna, laakiin haddii jacaylka waxaasoo dhan uu ka horeeyo jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka Ilaahay dartii loo jihaado, Ilahay wuxuu uhi: "Fatarabasuu", u kaadiya. Waayo waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaad Ilaahay jeclaato subxaanahu wa tacaala. Wax kasta inaad Ilaahay ka horumariso jacaylkiisa. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa Qur'aanka ehlu naarku markay naarta galaan waxay arkayaan waxay jeclaayeen oo waxaa ka mid a adduunyada ah. Markaasay odhanayaan: "Tallaahi in kunnaa fii dalaalin mubiin." Ilaahay baanu ku dhaarannay, waan lunsanayn lumitaan cad. "Id nusawiikum birabbi alcaalamiin", markaan idinla sinnay rabbigaygii. Waxaan adduunyadeen raacraacayneen la soconnay xumaan ee macsiyo ee nafteennii ku mashquulsan tahay, ee jacaylkii Ilaahay aan ka horraysiinay, ee Ilaahay aan ka horraysiinay subxaanahu wa tacaala, waa waxay nagu ridi doonaa naarta haddaanaynu imka iska jirin. Marka bal waxaynu eegaynaa calaamaadka Ilaahay inaad jeceshahay ku tusaya adiga inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Calaamadda koobaad waxa weeyaan, Ilaahay ma adeecdaa subxaanahu wa tacaala? Oo Ilaahay ma qiimaynaysaa? Xabiibata albiya ruuxi, Ilaahay ma qiimaynaysaa oo ma adeecdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inaynu yastaxiqu alcibaada. Ilaahay xaq buu u leeyahay in la caabudo, in la adeeco. Ma adeecaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale haddaynu soo qaadan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii loo taag waayey ee Quraysh oo dhan ay iskugu yimaadeen ee ay ku yidhahdeen: "Jooji waxaanaad wado," ayaa waxaa la yidhaahdaa, siduu warinayo Ibnu Isxaaq fii siiratihi, Kacab Alquradi, ninka saxaabigaas uu warinaya, wuxuu yidhi Cutbata binu Rabiica oo ahaa sayidu qowmihi ayaa yidhi Quraysh ku yidhi: "Bal aamusa, anigaa maanta la soo hadlaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Nebigu wuu yimid, markaasuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegay, dhegayso Muxamedow." Nebiguna wuxuu ahaa khuluqun cadiim, akhlaaq wanaagsan buu lahaa. Xabiibaati, wuxuu ku yidhi: "Qul yaa Abalwaliid asmacu", igu dhow, waan ku dhagaysanayaa. Wuxuu soo bandhigay intaasoo wax haddaad magac doo. Wuxuu ku yidhi inankan adeerka u ahaayo, haddaad doonayso maal, waxaan ku siin doonaa maalka Quraysh oo dhan.
Oo waxaad noqon doontaa ka ugu taajirsan Quraysh. Haddaad doonayso gabadh qurux badan, haddaad doonayso ashrafu nnaas, haddaad doonayso, haddaa wax badan buu soo baldhigay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Ma dhammaysatay?" Markaasuu ku yidhi: "Nacam." Nebigu ismuu dhibinba, wuxuu u bilaabay Suuratu Fusilat, Xaamiim, suuraddaas uu bilaabay Fusilat. Markuu xogay akhriyey, ninkii gebigiisii buu isbedelay. Macnaa waxay ku tusinaysaa nebigu jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu Ilaahay adeeco, risaaladan guto. Adduunyada waxa ka soo soko maroo dhan muu siisanaynin rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waana qudwadeenna wanaagsan ee aynu ku dayanayno. Waxaa kaloo jira Nebiyullaahi Ibraahim. Soo ma ogsoonidin inuu Ilaahay imtixaamay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay muxuu ku imtixaamay, xabiibaati? In lagu idhi inankiisii keliyaatuu haystay ee weyni lagu siiyey, in lagu yidhi gowrac. Ilaahay muxuu eegayay subxaanahu wa tacaala, isagoo og, wahuwa yaclam, oo raba inuu inakayna baro, isaga oo raba inuu, maxay tahay, inakana ina tuso addoomaha wan wanaagsan uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inankiisii buu ku yidhi: "Waxaan ku riyooday anigoo ku gowracaya, i gowrac," buu ku yidhi aabbo. Labadooduba maxay ka horumarinayeen? Waxay iyagu rabaan. Ibraahim wuxuu rabay inankiisu inuu u noolaado siday bini aadamkuba u rabaan, laakiin muxuu ka horumariyey? Wuxuu Ilaahay doonayay subxaanahu wa tacaala. Waa tusaalayaasha wan wanaagsan ee aynu haysanno, xabiibaatii, baaraka Allahu fiikum, ee inoo sahlaya inaguna inaynu dariiqa raacno oo Ilaahay aynu ku jeclaano subxaanahu wa tacaala. Sifada labaad ee Ilaahay aad ku garanaysa inaad jeceshahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidikri, xuskiisa. Ma sheeg sheegtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qof haddaad jeceshahay iminka waad ka warramaysaa, waxaad odhanaysaa meel kastood fadhiisato: "Ma ogtahay heblaayo waxaasay xadhataa? Ma ogtahay sidaasay hodashaa? Aad baan u jecelahay, waxaasay samaysaa, waxaasuu sameeyaa." Waad ka warramaysaa qofkaad jeceshahay. Ilaahay ma ka warantaa oo hadalkaaga inta ugu badan Ilaahay ma ku jira subxaanahu wa tacaala, mise Ilaahay maba soo hadal qaadayno oo wax kalaa jira? Imaamka la yidhahdo Ibnu Taymiya, isagoo soo qaadanaya nin gabaygiisa, wuxuu ku celcelin jiray gabay macnihiisu odhanayo: "Habeenkii baan baxaa," ayuu ohan jiray ninkaas, "habeenkii baan baxaa markay dadkao dhan seexdaan, bannaan baan fadhiistaa si aan Ilaahay u weyneeyey subxaanahu wa tacaala," isagoo leh: "Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah." Qof intuu ka baxay gurigiisii meel bannaan iska fadhiistay habeen oo Ilaahay weynidiisa ku celcelinaya, waxay ku tusinaysaa inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiisna nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: haddii meel ay isugu timaadaan oo aanaydu Ilaahay ku soo hadal qaadin, waxaad ka mid tihiin, waxaad tihiin dad bakti ka dulkacay oo kale. Marka Ilaahay inaad sheeg sheegto iimaan bay kuu saa'idinaysaa, Ilaahay bay kugu dhoweynaysaa. Jacaylka Ilaahay inaad qabto adigu ood jeceshahayna adiga naftaada ayay ku tusinaysaa. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum.